Ummadda Soomaaliyeed Shabaab ha iska xurayso, Shabaab ha baaba'o. Aadaa u mahadsantihiin.
Gudoomiyaha Gobolka Shabeellaha Hoose, Wasiirka Amniga Koonfur Galbeed iyo Agaasimaha Hay'adda Tubsan ayaa kormeer shaqo waxa ay ku tageen deegaanka Bariire si loogu kuurgalo xaaladda dhabta ah ee ka jirta kadib xoreyntii lagala wareegay gacanta khawaariijta. Intii ay joogeen khawaariijtu waxa ay ku kaceen falal ba'an oo ka dhan ah shacabka oo ay ka mid yihiin burburinta buundada halbowlaha ah oo ah marinka ugu muhiimsan ee isku xira shacabka deegaanka, taasoo ahayd markii labaad oo ay si ula kac ah u qarxiyaan. Gudoomiyaha iyo mas'uuliyiinta kale ayaa intii ay ku sugnaayeen deegaanka waxa ay kulamo la qaateen saraakiisha ciidamada, iyagoona u jeediyay mahadcelin, dhiirigelin iyo bogaadin ku aaddan doorkooda wadaniyadeed. Waxaana ugu horreyn hadal ka qaatay taliyaha ururka 174aad guutada 17aad ee Gorgor xoogga dalka Soomaaliyeed oo ku hadlayay afka saraakiisha.
Saad arkaysiin hadda waxaa gadaasheena waa buundadii magaalada Bariire oo shacabka Soomaaliyeed ay isticmaali lahaayeen oo cadowga ay naafeen. Gadoomiye, annaga waxaan nahay shaqaale qaranaan nahay, waxaan nahay askar qaran. Hawsha waxaan gudanaa waajibaad qaran. Shacabka Soomaaliyeed inay nabad galaan oo ay si nabad ku shaqaystaan ka shaqaynaa. Waxaan dhiiggeyna u bixinaynaa oo godadka hadda aad arkaysiin oo soo marteen aan cadowga ugu soo galnay oo ka saarnay in shacabka Soomaaliyeed ay ku nabad helaan. Hadda waxaa aragtaa gadaashaada ka muuqda waa buundadii oo cadowga ay burburiyeen. Waxay is lahaayeen ciidanku ha ku ekaadaan halka adinkoo magaalada jooga, laakiin ma ogeyn in militarigu uu awood leeyahay oo meesha la mari karo.
Wasiirka Amniga Gudaha Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed iyo agaasimaha hay'adda Tubsan ayaa dhankooda bogaadiyay ciidamada.
Waxaan idinka mahadcelinaynaa dadaalkii, dhiiggii, juhdigii aad ku bixiseen Bariire inay dib gacanta dowladdu u soo gasho, dib loo xureeyo, khawaariijtiina laga saaro. Waa idinka mahadcelinaynaa. Qof kastoo ciidanka Soomaaliyeed ah ama ciidanka saaxiibadeenna ah oo ku dhintay waa wadadii saxda ahaa oo xaq ahaa oo ku dhintay, ayada oo la badbaadinayo dadka shacabka, ayada oo la badbaadinayo deegaanka, ayada oo la badbaadinayo dad noolal diid ah, dadkii laga qabanayo ku dhintay. Ilaah u wada naxariiso.
Hadal badan ma inbaahan geeka Bariire kasugangna sida an wada dhangna dowladda Koonfur Galbeed. May baan horto hambali iyo gubaabin inka diraan ciidamada geesiyaalka ah, mujaahidiinta ah, inta ku dhimatay Ilaahay subxaana wa tacaala ang naxariisada qabrishoona Ilaahay waasiciya lana, intii dhaawacantin Ilaahay caafiya lana. Dad geesiyaal eh oo may leeraayso majeestiyaal eh yahaayeen. Marka sin hambaliyayana mayba sin lana hambaliyo hambaliyo shacabka Soomaaliyeed siinka faanayan.
Gudoomiyaha Gobolka Shabeellaha Hoose Mudane Ibraahim Aadan Cali Najax ayaa tilmaamay in khawaariijtu yihiin kuwo u taagan inay baabi'iyaan nolol kasta oo bulsho, iyagoo isticmaalaya magaca diinta isla markaana ka been sheegaya diinteena suuban ee Islaamka, taasoo dhab ahaan ku saleysan naxariis, horumar iyo badbaado. Gudoomiyaha oo u mahadceliyay ciidamada ayaa ballan qaaday in si degdeg ah loo howlgelin doono adeegyada muhiimka ah ee ay burburiyeen khawaariijta.
Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo aan u hambaliyeeyo si guud ahaan ciidanka qaranka Soomaaliyeed iyo saaxiibada ciidanka UPDF ee deegaankan istaraatiijiga ah ee muhiimku ah shacabka gobolkan Shabeellaha Hoose iyo shacabka Soomaaliyeed guud ahaanba. Xoreyntii laga xoreeyey khawaarijtii dalkan fasahaadisay ee diindiidka ahaa, daldiidka ahaa, ummaddan dhibaatadeeda mooye wax kale aanan ka shaqaynaynin. Xoreyntii halkan laga saaray waa idinkaga hambalyeynayaa si guud ahaana dadaalkii geesinimada lahaa, daacadnimada lahaa ee deegaankan aad uga xoreyseen nimankan khawaariijta. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed iyo gobolka ee ku nool gobolkan Shabeellaha Hoose aan u sheego, haddaad rabtid inaad ogaatid dhibka ay khawaariijtu ku hayaan bulshada Soomaaliyeed meel walbo ay degan yihiin iyo waxay u taagan yihiin khawaariijtaas, haddaad rabtiin inaad ogaatiin, imaada deegaankan Bariire, soo booqda deegaanka Sabiid, wixii ay ku sameeyeen guryihii shacabka ay lahaayeen ee intay galeen ay godod ka qoteen, difaacyo ka samaysteen, ayagoo markaa hadafkoodu uu ahaa in guryahaas shacabka ay leeyihiin ay burburiyaan oo ay ku dhuumaalaystaan, hantidii guryahaas taallay oo dhanna ay qaateen, waxay isticmaalaan ama waxay qaateen ama waxay cunaan ay ka dhigeen, shacabkii Soomaaliyeed ee ku noolaa nawaaxigan ay ka barakiciyeen. Nimankan arxanlaawayaasha ah, diinlaawayaasha ah, damiirlaawayaasha ah, wax keliya aan isaga dhicin karno maanta waa inaan midnimo muujino oo aan garab istaagno ciidanka qaranka Soomaaliyeed. Waxaad arkaysaan halkan hadda aan taagannahay Waa buundadii Bariire ee labaad, markii labaad aan annaga dhiso. Waxay ka burburiyeen, ma aha dowladda, waxay ka burburiyeen shacabka Soomaaliyeed ee halkan deganaa ee reer Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxay ka burburiyeen ciidanka amniga ah oo ay islahaayeen halkan haddaad dumisaan gacantooda idinma soo gaari doono. Laakiin waxay ilowsan yihiin dalkan waxaa joogo ciidan karti u leh inay waajibkooda gutaan hadba xaaladday doonta ha ku jirtee, hadday dhul tahay, hadday cir tahay, hadday buundo tahay, hadday webi tahay iyo hadday bad tahayba. Geesiyaashaas ayaan u mahad celinaynaa.
Aweys Muumin Xasan Aweys Okey, Warbaahinta Qaranka, Shabeellaha Hoose, Bariire.